Waxaanu galabta halkan isugu keennay waxaanu soo ururinay 10kii beriya lasoo dhaafay oo mukhaayadadu ay howlgal sameeyeen si ay ugu gurmadaan dadka walaalahooda ee dhibaatadu haysato, ay abaartu ku habsatay oo u baahan arxanka iyo gurmadka. Marka galabta markaanu halkan isugu nimid, lacagihii aanu soo ururinay, makhaayadaydu soo ururiyeen, waxaa noqotay ilaa lacag 70,000 oo dollara. Annagoo ku nool Minneapolis oo Ilaahay uuna siiyey shaqo iyo ganacsi iyo lacag iyo nolol, way nala yaraatay lacagtii. Yacni lacag aanu kula hagaagno dadkii baahnaa way nala yaraatay. Waxaanu kolka isla garannay oonu ku tashanay inaanu walaalaha kale ee waxhaysta ee Minneapolis ku nool ee ganacsatada ah aanu ka qaybgelin oonu usoo bandhignaa iyaguna si ay at least intaa in leeg ay ugu match gareeyaan, oo meeshaanu 70,000 caawa ka haysanno aanu galabta Axaddaa ka helno 150,000, 200,000. Waana la bixin karaa. Qof walbana sadaqadu la baxo waatuu Ilaahay hortiisa u taalla oo asaga waxu taraysa.
Waxaan salaamaa dadweynaha Soomaaliya oo dhan aan waxay Minneapolis joogo oo businessyaasha ka mid ah. Waxaan u sheegayaa dadka in abaarta haasto waa inaan u gurmanaa. Wax alla waxay awoodno waa inaan u qabanaa. Haddii nahay dadka Minneapolis maqaayaalka, waxaan aruurin 70,000 walaalkeenii sheegay. Haddana waxaan rabnaa waxay businessa magaalada inaan u gurmano, aan aruurino walaalahayn Soomaaliya inaan u gurmano waxay awoodaan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Annaga makhaayadaha waa bilownay Sabtidan, Jimcahan, Axaddan soo socotaananu shir leenahay oo dadkii kale ee businesska lahaa baanu soo casunnay inay noo yimaadaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo meeshaas yani ka naxaya qadiyadda maanta taagan, waxaan ka codsanaynaa inuu shirka ka soo qayb galo, jeebkana wax ku soo qaato, soo diyaar garoobo. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaartan maanta ayna haysta iyo baahida taagan Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu naga jabiyo. Ilaahay unbaa wax ka qaban karaya, annaguna aan dadaal la nimaadno, ka naxno dadkayaga iyo dalkayaga. Asalaamu calaykum.
Wax kale ma dhe, Ilaahay roobaa u keeno horta. Waxaan iyo sadaqada iyo waxaas Ilaahay gacantiisaa weyn, Ilaahay garaba galo insha Allah. Ilaah subxaana wa tacaala u duceyno, roob u baahan yihiin, lacagtana faa'iido ma laha. Ilaahay deeqa, Ilaahay baa kii Ilaahay fiican insha Allah. Ilaahay roobaa u tahay, Ilaaha caawiyo kuwii caafimaad Ilaaha siiyo horta.
Si gaara ugu mahadnaqanaa dadkii maxaan qoraa ka soo qayb galay maalintii loo casheynayay Soomaaliya amba abaaraha, gurmadkii abaaraha. Dadkii ka soo qayb galay wax weyn bay sameeyeen. Way maxaan qoraa Ilaahay khayr iyo xasanaada ka siiyo, iyagoo iskugu jiray dad reer Minnesota oo caddaan, madow, carab, cid kasta leh, way ku mahadsan yihiin. Arrintaasina waxay noo noqotay arrin na dardargelisa. Waa wiigii saddexaad waxaan ka shaqaynayno. Waxaan jecelnahayna haddii aan nahay walaalaha ganacsatada reer Minnesota inaan la sii kaashanno ganacsatada kale ee businessyada noocyada kala duwan kale leh ee weligood iyo allahoodba khayr ka shaqeeya, ee dartood iyo maxaan qoraa la'aantood dadkaasi ay baabii lahaayeen, ee hore uga soo qayb galay, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inay khayrkaasi ay ka soo qayb galaan ayaan haddana ugu yeeranaa. Niga daali mayno ilaa dadkiinu ay ka soo kabmaan abaartaasi. Ilaahay inuu noogu soo dhiibo. Waxa weeji sadaqadu, waxa weye businessku waa sadaqad weeyaan. Qofkii wuxuu uu la baxo unbuu businesskiisana ka helaa. Sadaqadu waxay sii biirisa maaha, waxay sii kordhisa male. Marka lacagun ni weydiisan mayna, waxaan kale naga codsanaynaa in aad markaan nii nimaadno aad garabna siisiin, aad hadal fiican aad nagala hor timaadiin, jeeb furan iyo ma taqaannaa maxaan qoraa gacmo furan baan jecelnahay inaad nagala hor timaadiin.
Sida ay walaaluhu sheegeen, Ilahay ha ka qaado. Ilahay baan u baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ka qaado runtii abaarta iyo kuleelka iyo cudurka intaba. Gurmad kasta in sheegeen walaaluhu, makhaayaduhu ay gurmadeen, intaasaa lagu helay. Dad badan bay wax tari doontaa insha Allah, laakiin waxaan rabnaa inaan kasii badino oo aan la sii bato. Marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed oo Twin Citieska degan, Minneapolis areadeeda, inay kasoo qayb galaan Axaddan shirka aan ugu culaaninay, inay u yimaadaan Qurxulow 6da maqribnimo. Shirkaas waxaan rabnaa inaan ku helno lacag intaas ka badan Axadda iyo 6da galabnimo insha Allah, iyo makhaayadda Qurxulow inaan isugu imaano. Inta naga maqan oo ha noqoto daycareska ama home careka ama iskuulaadka charterka ha noqdaan, ganacsiyaasha Soomaalida oo dhan baa ku marti qaadan. Marka insha Allah imaada, waxaad haysataan wax ka bixiya.
Qof kastoon loo yeerin, adigu isxilqaan. Walaalahaas intaan u hayna in hadda loogu daro kale aan u dirna, insha Allahu tacaala, si ay wax ugu qabato. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wax yar haddaan kusoo laabto, walaalaha Soomaaliyeed ee aanu hadda usoo jeedinayno baaqan, wax kama lihin, waa isugu imaanaynaa tashigeeda iyo hawsheeda iyo gurmadkeeda iyo waxoodoo dhan. Annagu waanu bilownay, waa wax inoo furan oo hadda inoo bilowday. Midda kale, dadkan ay abaaruhu hayaan waa Soomaaliya oo dhan, ilaa Soomaalida Itoobiya, Soomaalida Kenya, Soomaalidii Jamhuuriyadda, waa geeskao dhan dadka abaartu hayso. Marka inaynu gurmad ballaadhan isugu wada nimaadno oo wax dadkaasoo dhan wax tara aynu insha Allah isu keenno, aynu ku wada dadaalno. Ajir iyo sadaqa inoo tahay, waa wax Ilaahay hortii inoo yaalla, waana wax dadkeenni badbaadinhaya. Ballanta la sameeyey waa maalinta Axadda ee soo socota oo ay bishu tahay 24, 22-ka bisha weeyaan, 3 cisho kabacdi. Waa maqribkii 6 o'clock, 6 ilaa salaada cishaha 8 intaasaynu joogaynaa. Casho sharaf baa halka taalla. Dadka la casuumahayana waa loo soo waan soo gaari doonaa, waanu soo wici oo waanu soo encourage garaynaynaa, waanu soo yani contact garaynaynaa. Qofkii kale ee mediaha ka maqlay isagoon la haleelin, isagoo haleelaana waa free inuu yimaado oo xor buu u yahay. Kii aan gaari karrana waanu soo gaadhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.